Xanaanooyin xaafadaha way jiraan oo iyo dispensary iyo way jiraan kuwaas oo iyaga qudhoodu caafimaadka wax ka taraa, laakiin laba dhakhtaroo waaweyn baa Group Hospital iyo Tibay Hospital baa la kala yidhaahdaa. Tibay Hospital waa meel weyn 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 oo Somaliland u qura wax timaadee, dadka oo dhan baa laga daweeya. Soomaaliya, Jabuuti baa timaada, kilarkan Soomaaliya yimaada, Koonfur baa laga yimaadaa, dadkao dhan waa laga daweeyaa. Marka dawadeeda waa bilaash, jiifku waa bilaash, cuntadu waa bilaash, shaqaalo wanaagsan oo tababaran baa jooga. Dhakhtarkaasi waa dhakhtarka ugu sarreeya Somaliland weeye. Kii labaad baa yima waa Tibay Hospital weeye. Tibay Hospital si fiican baa looga shaqeeyaa, waa nadiif. Wararka iyo dhaan gudihiisa markaad gasho iyo shaqaalaha sida dadka heegan loogu yahay, si fiican baa loo shaqeeyaa. Inaan waxaase dee jiraa, iyadoo shaqadu sidaas ay u badan tahay, haddana qofkii bukay markuu yimaado ee soo galo outpatient ka yimaado, waxaa la weydiinayaa lacag baa la weydiinayaa. Lacag intaa bixi baa leeyahay, waa bixinayaa. Hadduu leeyahay combyuutar baan u baahanahay, waa lacag weeye. Hadduu leeyahay shaybaadh baan u baahanaya, waa lacag weeye. Hadduu leeyahay sawir baan u baahanaya, X-ray baan u baahanaya, lacag weeye. Hadduu leeyahay kelmahaan u baahanaya oo kelyaha halay baadho, waa lacag weeye. Inaan jiifkuna wararkaa mooyaane inta kaloo dhamme waa lacag weeye. Iyadoo meesha shaqadeedu aad u fiican tahay oo haddaad imika gasho aad moodayso inuu yahay dhakhtaradii caalamka lagu arkayay, sida loo wararka looga shaqeeyey, sida loo nadiifiyey, sida meel loo sida loo buufinayo ay wanaagsan tahay. Haddana mashkuladday jirtaa waxa weeyaan dee dadkiisa waa ogtuna abaar baa ku dhacday, xoolihii laga iibsan waa, waxaasoo dhammina waa lacag. Waxaan anigu soo jeedinayaa oo dhakhtarka weyn ka soo jeedinaya, war tiidhkaa qofku markuu soo galo beeshinka ha laga daayo, kombyuutarka ha laga daayo, bilaash ha laga dhigo. Sawirka X-rayga bilaash ha laga dhigo, ha dhigo. Shaybaadhka bilaash ha laga dhigo, kelmaha bilaash haga dhigo, aqaladan yaryar ee aan booshinka ahayna bilaash ha laga dhigo, oo halkaa intii ay ka heli jirtay wasaaraddu miisaaniyadda ha loogu daro, dadkuna intaa faa'iidaha ka hesho dowladda marun dowladda dee dadku ha dhadhamiyo, intaa bilaash ha laga dhigo ayaan soo jeedinaya. Waa shantaa shay weeyaan: waa tigidhkii qofkii soo gelayey iyo kombyuutarkii iyo X-raygii iyo shaybaadhkii iyo jiifkii maqalada yaryare jiifka ah. Intaas ayaan dhakhtarka weyn ka odhanayaa. Waxaan kaloo u dhubeynayaa laba dowladood weeyaan, dowlad hoose iyo dowlad sare weeye. Dowladdii hoosaa imika soo baxday, hygiene-kii sanitariadkeedii waxaa si fiican baa loo shaqeeyey halkaa. Haddaad iminka magaalada gasho, xaafadaha marto, shay yaroo dabadda yaalla la arki maayo. Meel walba foosta la dhigo loogu ridayaa, halkaa waraaq yaroo taa la arki maysid. Dumar baa xaadhaya, rag baa xaadhaya, waa meeshii waliba halkaas seexataaba waa halkii kale ku weeyaan. Taas waa sidaa. Taana waxaan leeyahay sanitariya dowladda hoose si fiican baa loo caafimaadkii looga shaqeeyey, loo shaqeeyey. Waxaan soo jeedinayaa iyagana, waar aan siino dowladda hoose shahaada sharaf ha la siiyo oo sida uga shaqeeyaan dhulka uga shaqeeyaan. Qof walba bal markaad suuqa maras arag, bal hadda suuqa aad maro, intaad tagto suuqa mar, waraaq yaroo meel taa la arki maysid. Meeshii walba dumar baa xaadhaya, meeshii walba rag baa xaadhaya, meel walba wasanaya. Shaqadii ay sanitaria la odhan jiray iyo hygiene-ka la odhan jiray, xataa biyaha waa la baadhayaa ama hudheelada waa la baadhayaa. Hudheelkii aan biyihiisu wanaagsanayn ama bulcad wanaagsan lahayn waa la khasiraya ama laysankaa laga qaadaya. Warhaana waxaan soo jeedinayaa in shahaado sharaf la siiyo oo inaan haddaynu guurtiinahay inaan dee meeshii shahaado sharaf walba inaan meesha joogna iska joogi mayne, meeshii shahaado sharaf baan shaqaynaysa inaanu siino ku dhiirigeliniyo weeyaan. Taasna waan soo jeedinayaa. Waxaan kaga baxaya, war inaan anigu odhan maayo cid ha loo yeedho, cid ha loo yeedhay, laakiin waxaad aragtaa meeshii markaad aragto shantaa shay ee dhakhtarka ugu weyn ee aan halkaa ka sheegay, iyadoo sanadkan dadku tabcaan yahay oo haddaad iminka sida tagto xoolihii aan la iibsanaynin, war shantaa shay ee tigidhku ka horyeeday iyo kombyuutarku ku jiro, X-raygu ku jiro, kelyuhu ku jiraan, guryaha yaryari ku jiraan, inta shaybaadhu ku jiro, intaa bilaash halaga dhig baan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.